Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 badbadaadnay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb oo fashil kusoo dhammaaday. Dowladda federaalka ah oo Jubbaland iyo gacmo shishe ay ku eedeysay fashilka shirkaasi. Maamulka Jubbalandna waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey fashilka shirkaasi. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortegaya Madaxweyne Farmaajo. Aqalka sarena waxa uu isku khilaafsan yahay ka qaybgalka shirka madaxweynuhu uu ku hortegayo golaha baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu hawada ku jiro. Mar kale iyo Saaka iyo VOS. Aanu ku bilownay daawadayaal, shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay maamulka Jubbaland inuu isagu mas-uul ka yahay fashilka shirkaasi, kadib markii uu ka madax adeegay xaaladda gobolka Gedo iyo sidii xalka madambeysa looga gaari lahaa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe ku eedeeyey in ay tanaasuli waayeen, sababtaasina uu shirka ku fashilmay.
Shirku wuu soo gebagaboobay saacadahan haddaan idila hadlayo wax yar ka hor. Shirka oo bilaabmay, madaxdu imaadeen 1dii bisha Isniintii, Salaasadii, Arbacadii toosu bilaabmay, Khamiistii iyo Jimcihiiba soconayey, maalin iyo habeenna soconayey, subax, duhur, gelinka dambe, habeen, saqdhexe, intaba soconayey ayaanu caawa gebagabadiisii joognaa. Ajandaha shirku wuxuu ahaa heshiiskii 17kii Sebtembar 2020, hadallo iyo wax ka soo noqday shirkaa 17kii Sebtembar ee lagu go'aamiyey doorashada 2021. Madaxdii codsatay in shir dambe laysugu yimaado iyo talada go'aankii madaxweynaha in shir la qabto ayuu ka dhashay shirkani. Saddex ajande oo laga soo dheegay 17kii Sebtembar ayaa u ahaa lafdhabar shirkan Samareeb. Wuxuu ahaa ka koowaad arrinta guddiyadii doorashooyinka oo xubnaha ka mida dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo ciidan. Arrintaa aad baa looga dooday. Heshiiskii 17kii Sebtembar waxaa ku xusan qofka noqonaya xubin commission inaanu ku jirin siyaasadda, da'diisaa ku xusnayd iyo inaanu ku jirin siyaasadda, laakiin kuma jirin shaqaale rayid, iyadoo la xeerinayo isu soo dhowaanshaha Ummadda Soomaaliyeed lana rabo in doorashadu qabsoomidda doorashada la dardargeliyo. Madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, waxa ay oggolaadeen in ciddii wax ka qabta guddiyada doorashooyinku ay u furan tahay oo ay keeni karaan oo ay odhan karaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaabilsan guddiyada, xubintan waxaanu ku eedaynaynaa waxaa iyo waxaa, ama waxaahana lagaga bedelo, ama waxaasaanu aaminsannahay, taasoo laysla qaatay xafiiska ra'iisul wasaaruhu arrintaa inuu maamulo. Ciddii xubin commission wax ka soo noqdaanna wax la turxaan saaro oo wax laga qabto iyadoo aan gar loogu lahayn oo aanay heshiiskii hore ku jirin. Haddana xukuumaddu waxay aqbashay qofkii commissiona ee laga keeno cabasho ama dhexdhexaadnimadiisa laga keeno su'aal inuu ciidan yahay iyo inuu shaqaale yahay in xafiiska ra'iisul wasaaraha ay keenaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee aada looga dooday arrinta gobolka Gedo. Sidaa la wada socotaan, sidii ay doorashadii Jubbaland u dhacday ilaa hadda stateka Jubbaland khilaafkiisu marna ma demin. Turxaamihii iyo turunturooyinkii iyo isdiidooyinkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ilaa hadda waa ta saamaysay gobolladii maamul goboleedka Jubbaland. Arrinta Gedo waxay qayb ka ahayd khilaafaadkaa shacabkii ku noolaa Jubbaland ay ku qaybsameen doorashadaas. Waxaa la soo jeediyey, xukuumadduna ay aqbashay, dhexdhexaadiyaashuna ay ku taliyeen, kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaarey tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM. Taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha, si ay u soo ogaadaan mushkiladda statekan Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhanna ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland. Intaas markii laysla afgaran waayey, waxay noqotay meel looga gudbo in la waayey. Waxaa aad loo tuhunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata, quwado shisheeyana ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin, kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabad ah oo isla wada ogola. Arrintaa runtii dowladdu dadaal walba way ka gashay sidii gobolka Gedo doorashadiisu ay ula mid noqon lahayd isteedyada kale, laakiin waxay ku adkaysteen maamulka Jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn, iyadoo hadda dagaalla ka dhaceen 10 maalmood ka hor, iyadoo xaaladdu aanay deganayn oo ay doorashadii hore ku qaybsameen, inay hadda maamul geeyaan. Arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska horimaad cusub oo isku dirta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan suurtagal ahayn. Sida uu uga mid yahay gobolka Gedo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gobol walbana xukuumaddu u danaynaysaa oo uu uga mid yahay. Wixii duruufe iyo shacabka dareenka ka jirana ay waajib tahay in laga jawaabo, sababtahay lama rabo wax hadhowta mushkilad keenaya. Intaas oo wax in guddi la diro, in ciidamo dhexdhexaada la diro iyo in dib u heshiisiin la sameeyo, saddexdaas soo jineedba way shaqayn waayeen. Arrinta Somaliland ayaa iyaduna ka mid ahayd arrimihii lagaga wada hadlay shirka Samareeb. Sida aad la wada socotaan, horena u jirtay, kuraasta Somaliland ee gobollada waqooyi waxaa lagu qabtaa magaalada Muqdisho, waxaana maamula dowladda federaalka ah oo ah xukuumadda dhexe Soomaaliya, maadaama aanay jirin state ama maamul matala oo la doortay, dadkuna ay yihiin degaamo iyo qabaa'il Reer waliba kuraastooda gaar u leeyahay, cidda keliya u dhexeen ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa soo baxday guddoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi, oo ah oday muxtarima, in la yidhi ha la siiyo guddiyada doorashooyinka, talaha laga siiyo, xubnana ha la siiyo, iyadoo aanay ku jirin heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo aanu qof ka mida xildhibaanada 330-ka xildhibaan ee dalku xaq u lahayn in isaga gaar wax loo siiyo, iyadoo aanay qancinaynin qabaa'ilkii kale iyo dadkii kale ee kuraasta lahaa in kuraastooda qof maamulo, ee ay dhammaantood daba taagan yihiin dowladda oo ay tahay central bodyga ama xudunta maamulka Soomaaliyeed, iyada oo aan qofka bini aadamkaahi lahayn imkaaniyaadkii guddi doorasho uu ku maamuli lahaa. Sababta guddi doorasho waxay u baahan yihiin miisaaniyad, waxay u baahan yihiin tababar, waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin iyaga laftooda in lasoo qiimeeyo oo lasoo baadho, ma dembiila, ma qof dembileba, ma qof u qalmaba, ma qof shuruudaha buuxinayaba. Intaana qof aan fulinahayn oo aan xukuumad ahayn oon miisaaniyad lahayn aanu qaban karin. Xukuumaddu waxay ka tanaasushay oo u tanaasushay guddidii dhexdhexaadinta iyo odayaashii madaxweynayaasha ka ahaa maamul goboleedyada in Cabdi Xaashi la siiyo afar xubnood oo guddida doorashooyinka ee ka mid ah guddiga doorashada Somaliland. Iyadoo dowladdu intaa qabatay oo hal qof intaa la siiyey, haddana wuu diiday Senator Cabdi Xaashi inuu qaato afar xubnood oo ah 40% xubnaha guddiga doorashooyinka, iyadoo ay ahayd khalad, iyadoo ay ahayd sharci darro, iyadoo ay ahayd cadaalad darro, haddana isagii baaba diiday. Intaasi markay dhacday, waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inaan ku wargeliyo shirkii oo dowladdu tanaasul walba ka samaysay, hadday Gada tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday guddiyada doorashada tahayba, in walaalihii qaar ka midihii ay nala fahmi waayeen oo ay nala garan waayeen in doorashadana si doorashada loo dardargeliyo in qodobadan aanu isla meel dhigno. Qodobadaa aan idiin sheegay, saddexdaa qodob layslama meel dhigin, marka laga reebo qodobka koowaad ee guddiga doorashooyinka oo dowladdu furtay, xafiiska prime ministerkuna uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto. Labadii qodob ee kale sidii bay u taagan yihiin. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku taliyey, maadaama la sugayo fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal berrito oo Sabti ah oo bishuna 6 tahay, in shir dambe laysugu soo noqdo, maadaama aan la baajin karin shirka weyn ee labada aqal isugu imanayaan ee dastuuriga ah ee sovereignka ah ee madax bannaanida dalka ah, in laysugu soo noqdo shir dambe oo muddadiisa iyo madashiisa ee lasoo sheegi doono, si wada hadalladu ay halkaa uga sii socdaan. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba in dadweynaha lagu wargeliyo halka wax marayaan iyo xaal siduu noqday. Runtii dowladdu waxay muujisay debec, waxay muujisay tanaasul, waxay muujisay odaytinimo iyo geed fadhinimo. Waxaa jira nin walaalkaaya oo sabirka iyo deeqsinimada ku raadiya sadbursiinyo. Marka walaalkii u sabro ee uu deeqsina u yahay, is yidhaahda ka badi oo ka kordhi ood sadbursiiyo ku raadi, taasina ma shaqayso. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka, member stateskii ka soo qayb galay, madaxdoodii runtiina aad u dadaalay. Caawo keliya waxaan garanayaa madaxweyneyaal ilaa 6dii maqhribnimo ilaa 12kii habeennimo fadhiyey kursi oo aan mar qura ka kicin ee sugayey in natiijadu ay ku dhammaato guul iyo barwaaqo. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii martigeliyey kulankan ee aan habeen iyo maalin nasan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan u mahad celinayaa Cumar Finish. Waxaan u mahad celinayaa oo ah guddoomiye gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Siciid Deni. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha aan nasan ee aan fadhiisan ee saacad walba taagnaa ee Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celino reer Galmudug iyo reer Samareeb. Waxa aan la ilaawi karin ciidamada kala duwan Ee ku sugan Galmudug, hadday yihiin ciidamada militariga Gorgor, hadday yihiin booliiska iyo Harimacad, hadday yihiin security-ga iyo sirdoonka, dhammaan ciidamadu waxay guteen waajibaad. Waana arkayseen cadow isku dayay inuu khalkhalgeliyo shirka, sidii tallaabooyinkii ay ka qaateen iyo guulihii ay ka soo hooyeen, iyagana waanu mahad celinaya. Ugu dambayn, bahda saxaafadda waxaan leeyahay, saacado badan baa taagnaydeen, 5 maalmood iyo 5 habeen saxaafaddu mar keliya kama ay qoob qaadin madasha shirka, iyagoo rabay dadweynahooda inay la wadaagaan go'aamada. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayacayo wanaagga dalkiinna iyo samirkii aa u lahaydeen. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed ee naga dhur sugayey iyagana waxaan leeyahay bishaaraysta, shirarku way sii socon doonaan, dalkuna iyo horumarkiisuna way sii socon doontaa, waanaynu guulaysan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in shirkaasi uu fashil ku dhammaado kadib markii ay tanaasul muujin weysay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay madaxadeeg ka muujisay shirkaasi, gaar ahaana madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu sheegay inuu ku dhegay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey ee gobolkaasi oo uu sheegay inuu isagu ka soo jeedo. Axmed Madoobe ayaa shirkiisa jaraa'id sidoo kale ku sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay sidii shir kale loo qaban lahaa, islamarkaana wadahadal dheeraada loo geli lahaa.
Waxaa ii soo baxday shirkaa inaan ka baaqdaayey inay caqabad ku tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqotay inaan u tanaasulo oo aan oggolaado inaan shirka ka qayb galo lagaga hadlayo arrinta doorashada iyo masiirka Soomaaliya. Inta shirkaasi uu socdona, midda kale ee dhibaatada gudahaydeen markaa tirsanaynay ee Jubbaland ka jirta inaan gudaheeda ku shaqayno. Inta ay maqnaayeen madaxdii kale, aniga iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waanu kulannay. Waxaanu ku heshiinay inaan ka shaqayno, guddi saaro, lasoo ururiyo sidii xal looga gaari lahaa arrinta taagan ee gobolka Gedo. Madaxweynuhu nin buu soo magacaabay ahaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, anna nin xildhibaana baan ku soo daray. Waxaan ku nidhi tala noo soo jeediya oo waxaad keentaan Geelle Jaamac Mursal iyo Fahad Yaasiin tala ku eg xaaladan wixii hadda laga qaban karayo. Waxay soo jeediyeen in la qabto guddi wadajir ah, guddidaasi inay soo jeediyaan xal sidii looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo, maamulkii sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dhibaatada taagan xalkeeda loo gaari lahaa oo dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay isku haysay gobolka ku saabsan loo samayn lahaa, oo guddidaas ay uga howlgeli lahayd, muddo koobanna loo cayimi lahaa inay arrintaas ku dhammaato. Waxba mayna ka dhicin. Madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay, shaqadii aan isku ogeyn oo dhan dhinaca kale u rogay, isagoo markaas waxyaalo aan munaasab ahayn ama aan madaxweynenimadiisa u qalmaynin ay noqotay waxa uu hadafka ka dhigay, oo ay ahayd doodo ku saabsan arrinta Jubbaland iska daaya, waxaa caqabadu Gedo ma ahayn, Kismaayo ka jirtaa, isagoo xusay markaas waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay ceeb igu tahay, oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo Kismaayo iyo hogaamiye kooxeed iyo waxaana la isku hayaa iyo waxaana la isku hayaayo aanan igula hadlin cod madaxweyne uu ka hadlayay wax si jufanimo ah ku saabsan. Taas waxay soo gaadhsiisay inaan shirkii idhaahdo haddaba kama qaybgelayo saaxiibaday markaaba. Markii hore madaxweynaha Puntland baa nagula jiray heshiisiinta iyo negotiationka aniga madaxweynaha naga dhexeeyey. Madaxweyne Qoorqoor, Cabdicasiis Waare iyo Cumar Filish yaa waxay qaateen marka weliba saddexda madaxweynehe kale ah, intii hore idinka qoys u wada shirayo isla socday, waxaan rabnaa inaad shirkana nala dhamayso, hawshana aad nala qaadato, kabacdi annagu aanu gallo. Waxaan ku iga daayay arrintaasi way adag tahay, ninkaana nin u socdo ma aha. Waxaa dhacday markaa inaan sida ugu sharafta badan ee loo dhammayn karayo aan u dhammaynay, isla qaadanay labada goobood sida loo qaybin iyo say noqonayso, doorashadiina aan go'aankeedii 17 September sidaa ku gaaray. Intaasi markay dhacday, waxaan ka hadlay oo ka mid ah qeybta hadalkii aan ka hadlayay, madaxweynuhu stateka dhexdiisa u taalla siduu u qaybsanayo kuraastiisa ee labada magaalo ugu qaybinaya maadaysi maya buuro.
2016-kii waa la qaybiyey, idinku keena hadda soo yeedhin. Waan sheegnay, waan dhammayn. Waxay noqotay in nooc loo kala saaro gobolka oo qabaa'ilada qaarkood oo labada meeloodba degaya la yidhahdo hal meel bay wada degaana, madaxweynuhu isagoo dan kale markaas uu riixidaa keenay. Saaxiibaday markay hawshii dhammaatay jawaab lagama helina, nin waliba wuu dhoofay, ilaa waa la heshiiskii waa la gaara. Maalintii aan tagay Kismaayo 3 maalmood kadib waxaan furay shirkii golaha baarlamaanka ee heer dowlad. Waan ka hadlay, waxaan xalka u arkayey sida waxu jireen, qaybinta la qaybiyey iyo inuu madaxweynuhu lahaa ku-tagrifalkeeda iyo riixideeda. Waana la ogaa, waana hadal duuban oo yaallu ah, maana ka helin wax jawaaba. Waxa nagu soo noqday ma jiro. Halkaa iyadoo taagan tahay waxaan muddo 4 bilooda ku baaqaynay, iyadoo markaa saddex qodob oo ka mid ahaa qodobadii laga hadleeyey doodoodu soo noqotay, oo ka mid ahayd guddiyadii la soo saaray oo laga cabanayey, musharaxiintu ay ka cabanayeen oo lalahaa waxaa ka buuxa nabad sugid iyo shaqaalo dowladeed, oo ay ku jirtay in arrinta Somaliland iyo xalkeeda la helo, oo ay ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo oo markaa ciidana lagu daabulayo, caqabadana ay jirto. Waxaan marar badan beesha caalamkana u gudbinay, dowladda Soomaaliyeedna kala hadalnay. Waxa aan ka hadlaynaa waa ummad iyo masiirkeeda. Shir ha la isugu yimaado, ha laga wada hadlo si loo hadliyo qodobadan aan ka hadlay. Intaas oo bilood lagama jiro. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, 2016-kii waxaa jiray bilaha qaarkood oo hal bil shirar la isugu imanaya laba goor si xal looga gaaro masale yar oo markaa soo baxday oo khilaafkeeda. Saddexdan arrin oo gobolka Gadatiisu ciidamo lagu daabulayo, dagaal la abaabulayo, xuduudo la xidhayo, dhibaato la abuurayo, ay tahay wax ka sii weyn, iska daa in doorasho ee xaalad kasii adag lagu jiro. Waxaa dowladdii, mas-uuliyiintii dowladda federaalka ay qaadan waayeen intii shir la isugu yimaado in xal laga gaaro, ama loo yimaada ama aanu tagno ama laisu yimaado. Waxaan fursad ka helay Garoowe shirkii ay qabatay Heritage, kaasoo aanu isugu nimid madaxdii qaranka marka laga soo tago madaxweynaha xafiiskiisa, sababta ra-iisul wasaarahana waa laga joogay iyo laba state oo ahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Inta kale meeshaanu ku sugnay. Dood dheer kadib oo labada aqal guddoonkooda ay joogeen, waxaa la yidhi maxaa xalaa? Waxaanu qaadanay Jubbaland oon tanaasul ku samaynay. War arrinta gobolka Gedo waa caqabad taagan, caqabaddaa waxaan u baahannahay in laga gudbo. Si looga gudbo, waddankuna uu doorasho u galo, khalkhal kalena uuna u sii gelin, waxaa muhiim noqotay oo aanu soo jeedinay arrinta gobolka Gedo in xalkeeda guddi loo saaro, waqti muddo ay noqoto, la cayimo, laga shaqeeyo. Arrinta Garbaharey iyo doorashadana, si waddanka doorashada uga dhacdo, firaaqna uuna u soo bixin oo madaxweynaha maanta halka maalin u hadhay iyo sharci darrada waddanka uu ku dhacayana ayna u imanin, inaan magaalada Garbaharey maamulkeedii, guddoomiyihii degmada iyo gobolka iyo boolis la keeno Jubbaland oo maamulka la shaqeeya iyo AMISOM booliis, dowladdu ay soo wareejiso, gobolka intiisa kalena laga qaado guddiyo iyo marxalado lagu gaarsiin karo dib u heshiisiin. Tallaabadaa la qaado oo dib u heshiisiintaas weliba ay keenayso dadkii reer Gedo ee maamuladii ku jiray labada dhinacba in la isku keeno, la heshiisiiyo, maamul ka kooban dadkii oo dhan, iyadoo aanaan odhanaynin hebel xagganuu jiray iyo xagganuu jiray, inaan maamul isku dhafan aan u sameeyo. Ciidankana wixii dheeraadku ahay markaas Gedo ama daawo meel kaloo bannaankaa looga keenay, ama Jubbaland gudaheeda ha noqoto ama Xamar iyo dowladda federaalka ha noqotee, inaan labadaba intii laga celiyo dadkii ciidankii la iska horkeenay dowladdu ay dhibaatada u geysatay aan isu keeno, la isku dhafo, la walaaleeyo, wixii dhexdooda la dhigayna aan baajino, kadacdina sidaas maamulkii lagu soo celiyo iyadoo cid walba laga tixgelinayo. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, arrintaasaan u soo diray oo aanu siinay. Kama hadlaya hadda jawaabihii soo baxay waxay ahaayeen. Kabacdi intaas waxaa dhacay, iyadoo weli uu baaqi iyo hadalkii taagan yahay, inaanu ka hadalno oo laga hadlo caqabadda xuduudka ka jirta iyo dagaalka dhacaya iyo ciidanka isku dhaca ka iman karaya iyo ciidan inuu Shabaab iyo u dhexeeyo ciidan kale oo cadow ciidankii la isaga dhigay Inayna socon karayn si kontarool la'aana markaa inuu dagaal uga dhacay Beled Xaawo, in ka badan 70 qof ay ku dhimatay, in ka badan intaas la qaqabtay, kuwa dhaawaca lagu tuntay, kuwa la dhaawac tiray, laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay dhufayska ku wada jiray, nimankii Jarmalkii iyo Naazigii iyo dowladihii kale ee isbahaysigii kale ee ku dagaalamaya dagaalkii labaad, sidoodii oo kale in loola dhaqmay oo ciidankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo waxay dowladdu sheeganaysa meesha ay ku baaba'do. Intaasoo culayso kadib aan sheegnay oo loo arkay weliba lagu yidhi ciidankani waa Kenyaan, kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka Kenya oo Kenya waddanka kusoo duushay. Waxaa aada su'aal cajiiba lagu qoslahay, in ka badan 700 oo kilomitir bay Kenya iyo Soomaaliya xuduuda leeyihiin. 5 kilomitir waa number aada kilomitr aada u yar in Kenya laga difaacayaa la yidhaahdo. Xuduudka intaa la egna 42 goobood ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya, in ku dhow 3800 oo askarina ay ka joogaan, xuduudka intaa la ega kalena uu bannaan yahay. In la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacaya oo diyaaradaha maalin loogu soo daldalayaa 5-taa kilomitir buu Kenya ka difaacayaa. Maamulka Jubbaland waa dabadhilfa Axmed Madoobe jaajuus buu yahay kanuu noqonayaa waxaan taariikhda xataa Soomaaliya hore u soo maray. Intaasoo dhan oo dhacday kadib dagaalkaas waxay noqotay in la isugu yimaado cadaadis badan kadib inaan ogolaano inaan sii dayno guddigii kuna baaqna shir in la qabto. Waxaan sii daynay guddidii oo cabashada daraaddeed markii hore aan u gelin hakadaan u gelin. Sii daynta guddidaa iyo shirkaan ku baaqnaa waxay keentay in shir la isugu yimaado Samareeb, iyadoo aanu annagoo ku baaqnay Muqdisho, sababtoo annagoo doonayna inuu noqdo shir ballaaran, international community, axsaabta, dadka danaynaya kulligood in la wada xaliyo, sababtoo ah kuwa mucaaradka iyo musharaxiinta laftooda xaq waxay u leeyihiin tabashadooda in la dhegeysto. Laakiin in aan meel kale intaan usoo baxno la yidhaahdo innagu aan isku koobnaana, waxaan ka doorbidaynay meel agsi loo wada leey, iyadoo marka aniga culays ay igu ahay oo marka Samareeb iyo la yidhahdo Muqdisho ay tan ii fiican tahay amni ahaan iyo nolol ahaan intaba, oo culayska aan Muqdisho ku dareemaya aana ku dareemay, haddana waxaan u qaadanay riskiga waxay ahayd inaan la xaliyo guud ahaan cidda wax tabanayso. Intaa ka bacdi waxaanu nimid Samareeb 4. Shirkii ugu horreysay galay madaxweynuhu wuxuu yidhi Jubbaland iyo Puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegeen waxa laga wada hadlay. Macnii maba aha nin ay wax ka maqnaayeen, nin ma aha nin madaxweyne oo mas-uuliyad saaray, ma aha nin madaxweyne oo caqabadda taagan iyo waddanku meeshu ku socda garanaya. Waxaana kaba sii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayay inuu ku baaqay shirkaa inuu tegayo 5ta bisha baarlamaanka labada aqal uu la kulmay. Waa waxaad garanayso dalab inay leedahay. Markaanu nimid hadalkii baan bilownay, waxaan ku nihi madaxweynehu haddii annaga aad naga sugaysay, saddexdan caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaaro, waddankii doorashu u baahan yahay, waxa keliya boroseskan uu kusii socon karaayo waa xal siyaasadeed in la gaaro. Haddaan xal siyaasadeed la gaarin, maanta baarlamaanka sharcigiisu uu dhacsan yahay, waqtigiisu uu dhammaaday, madaxtooyada waqtiga intanaa u dhigay, waxay ku jiri karaan oo keliya political agreement in la gaadho, sababta waddanku waa federal, stateyadana siyaasaddii waddanka matalaya, ra-iisul wasaarihii baa jooga. Waxa intaa ka dambeeya caqabad baa imanaysa. Maanta aynu gaarnay heshiis saddexdii qodobna aan ka wada hadal. Saddexdii qodob waxaa la yidhi ha laga hadlo, guddi ha loo saaro. Aniga oo ah madaxweynaha Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaarahoo goobjoog noo ah, waxaa la yidhi waxaad ka soo tala bixisaan labadii qodob ee kale, arrinta ku saabsan Somaliland iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo caqabadihii laga qabay. Waxay noqotay inaan khadka soo gelino oo aan isugu aan la hadlo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo aan ku nidhaahno niman yahow odayaal baa tiin, mas-uuliyiin baa tiin, dowladda federaalka, axzaab, mucaarad, kulli intaad ka baxdaan idinku dadka aad mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya, guddiyadooda doorashada nooca u dhacayso isu taga, go-aanna la soo siiya.
Wixii intaa ka dambeeyana go-aankaad soo gudbisaan waxaa idinla wadaagi doona maamulkeeda yeelan doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tii kalena aanu talo ka soo bixinay oo aanu keennay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto, ama ha noqoto ciidamada wixii ay guddiyada ku jira, ama ha noqoto mataqaanaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah, ama ha noqoto ciddii kale caqabad tabasha ay ka jirto, in laga saaro oo dad lagu qanci karayo ay noqdaan dadka la geynayo meesha ee guddiyada lagu gudbayo.
Golaha baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta kulan deg dega ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay dalbaday in kulan deg dega ay isugu yimaadaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada u diray fariin la xiriirta in ay ka qayb galaan kulan uu madaxweynuhu dalbaday oo dhacaya maanta, kaas oo madaxweynuhu kaga hadlayo xaaladda doorashada dalka halka ay marayso iyo heshiisyadii siyaasadeed iyo shirka Dhuusamareeb ee fashilmay. Sidoo kale xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana la sheegaya inay isku khilaafsan yihiin sidii ay shirkaasi uga qayb geli lahaayeen. War uu xalay soo saaray guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan codsanin in golaha aqalka sare uu ka qayb noqdo shirka golaha shacabka ee uu madaxweynuhu dalbaday inuu baarlamaanka ku hortegayo. Ha yeeshee qaar ka mid a senatarada aqalka sare ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay mid dastuuri ah, islamarkaana madaxweynuhu uu ku khasban yahay inuu aqbalo ka qaybgalka shirkaasi ay ka qayb galaan xildhibaanada aqalka sare. Senatare kale oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay inay ka qaybgelayaan shirkaasi oo ay ku sheegeen inuu dastuuri yahay, islamarkaana uusan jirin labada aqal u siman yihiin ka qaybgalka khudbadda madaxweynaha ee ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS ayaan intaa kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.